Markana magaalada Jowhar iyo sida maanta dadka ay uga hargaleen, wariyaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa qadka si toosa ugu jira. Haye Cabdishakuur.
Hargal wanaagsan, Intisaar. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa mid aad u wanaagsan marka loo eego dhinacyada ammaanka, waxbarashada iyo ganacsiga. Ta kalena, magaalada waxaa ka socda tallaalka cudurka jadeecada oo maalmahanba magaalada laga talaalayay caruurta yaryar. Xilligan waxaan ku suganahay mid ka mid a iskuullada magaalada oo aan ardayda ku booqday, maadaama laysu diyaarinayo imtixaanka sana dugsiyeedka. Asalaamu calaykum, soo dhow. Magaca? Maxamed. Haye, waxaa iiga sheekaysaa saa ugu diyaar garoobaysa imtixaanka. Haye, sanadka hore kaalintee gashay? Labaadaa gashay. Hadda maxaa rajaynaya ya? Haye, waxyaabaha kugu adag oo aad diyaarinaysa maxaa ka mid ah? Labadaasaa kugu adag. Haye, adiga magacaa? Haye, magacaa? Soo dhow, soo dhow. Haye, RTN lagaa daawanaya, sidee ugu diyaar garoobaysaa imtixaanka?
Okay, si fiican.
Haye.
Ciise Cumar Axmed oo ka yimaaday deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulada Baarey.
Baareyaa ka imaatay?
Yes.
Subaxii ma luga uga imaataa miso?
Luka ayaan ugu imaadaa.
Sax. Baarey iyo Jowhar meeqaa loo socdaa?
Hal saac.
Hal saaca loo socdaa?
Yes.
Kadibna si aad wax u barata darteeda Jowhar u imaataa.
Yes.
Wiilkan Intisaar waxuu ka mid yahay dadka degan tuulooyinka kaawiga ku haya magaalada Jowhar. Muddo hal saaca loo soconaya iskuulkan uu yimid si uu waxbarashadiisa u horumariyo. Imtixaanna waa u diyaar garoobaya. Maxaa idinka haray? Hal bil?
Ha.
Haye, aad umahadsan tahay. Yaa kaloo nala wadaagaya? Haye, kaale, soo dhowow, soo dhowow. Haye, bal magacaaga ku soo dhowow telefishinka RTN lagaa daawanayaa. Sidaa imtixaanka ugu diyaar garoobaysaan iiga sheekay bal.
Maasha Allah, magacaygu waa Farxii Maxamed Yuusuf.
Sax.
Imtixaankan si wanaagsanaa ugu diyaar garoobaya.
Sax. Sanadkii hore kaalintii aad gashay ma xasuusataa?
Haa, waa xasuustaa.
Haye.
Kaalinta labaadaa galay.
Haye, hadda maxaad doonay rajaynay sanadkan?
Haddana waxaan rajaynayaa inaan kaalinta koowaad galo.
Fasalkee tahay?
Sideedaad.
Haye, maxaa ku boorinaysaa gabdhaha aan waxba baranin?
Waxaan ku boori lahaa inay wax bartaan.
Aad u mahadsan tahay.
Barashadana waa muhiim.
Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, Intisaar, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay. Xaaladda Jowharna waa sidaan kuu sheegay. Nabaday.